Malawax iyo koosto ama spinach weli saan ma u samaysatay? Alaabtan waxaan ku dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, mar walba waa samaysan doontaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Malawaxdan soo tijaabi, aaday ku anfici doontaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Marka waxaan soo qaatay ilaa 3 koob oo bur ah. Waxaan kusoo darayaa koob caano iyo koob biyo. Haddaad doontid biyaha ku qasaysaa, caano boora ku darsan kartaa. Intaas kadib wax yaroo cusbo ah, kadib makiinad u qaad, si fiican usoo shiid. Kadib waxaan soo qaadanayaa 2 xabo ukun. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin bilaa shuruud waxaa idinku codsanaa inaad like noo saartaan. Waad mahadsantihiin si aan 1000 like ku gaarno. Jazaaka Allahu khayran. 2 xabo ukun ayaan kusoo daray, ugu yaraan hal xabo ukun ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waan dhigaynaa intaan ka sameynayo koostadii ama spinachkiisa u taqaanidba. Caloosha haddii ku fadhido spinachka la isticmaalaa. Dad qaar waxay dhahaan caloosha calool fadhiidka maxaa u fiican, koostada isticmaal, cagaarka badso, wax walba ayaa u isticmaali kartaa. Digsigaan dabka saaray, wax yaroo macsalaa kusoo shubanaysaa ama saliid qumbo. Dhinaca kaleeto basal ayaan kusoo daray. Kadib koostadii ama spinachkii, kadib suugo dalac bilaash ah oo ii diyaarsaneed ayaan kusoo daray, dabool ayaan dhab ku siiyey. Intaas kadib ayada dhanba 3 daqiiqo ayaan karinayaa. Farxii saliidda iska yarey, horta waa ku mahadsantahay commentigaas saa igu soo qorteen oo saliidda iska yaray. Annaga saliidda isticmaalno saliid cadeey ma ahan, ma fahantay? Macsaro, dhuuxa geela, maxaan ku irahdaa sunflower, waxyaabahaas isticmaalnaa. Saliid cadeey dhan guriga mamnuuca laga dhigay, ma fahanteen? Intaas kadib koostadii dabka waan ka dejiyey, waxaan saaray maqligaan dabka saaray, wax yaroo saliidaan ku tirtiray. Kadib malawaxda xabadii koowaad ayaan kusoo shubayaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan sugaynaa qaleel intay ka noqonayso. Kadib dhinac kale u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale markaa u gedisid, alaabtan waxyaabaha ku habeen laheyd waa inay kuusii diyaarsan yihiin. Dabka u yareynaysaa ama dhexdhexaada uga dhigaysaa. Kadib waxaan soo qaatay farmaajo ama cheese mozzarella, halkaas ayaan u saaray. Kadib qudaartii, koostadii ama qudaarta jecesha kuu diyaarsan ayaa halka u saaraysaa. Intaas kadib waa kusoo laabaysaa, wax yaroo saliid ayaa ku dadaadinaysaa. Waa kaasa alaab yar oo iska fudud, caruurta xitaa aad u jecel yihiin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. War waa haydiginaan ku dhahay, haddii aa baratid yaa malawax saan le u samaysan doontaa. Malawax shaah lagu kordaraayo, sokor lagu booboonayo, meel iska dhig, saan u hagaajiso, hal xabaa oo kugu filanba. Intaas kadib wax yar u sugaysaa, dhinac kale ayaa u gedinaysaa. Dhinac kale markaa u gedisid, saliid yar aad ku shubaysaa, kadibna waa mamajoojinaysaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa alaab yaroo 1 2 3 aan ku dhahay laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ay ku anfici doontaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara si aan 1000 like ku gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa kheyr, caafimaad, macsalaam.